Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka Itoobiya ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabmay dalka Itoobiya. Maamulka magaalada Wajaale ee deegaanka Soomaalida iyo wafdi ka socda dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaa saaka soo kormeeray dugsiyada magaalada Wajaale ee maanta ardaydu imtixaanka ku gashay. Maareeyaha xafiiska waxbarashada magaalada Wajaale ee deegaanka Soomaalida, Xasan Maxmed, iyo qaar ka mida ilaalada imtixaanka ayaa mas-uuliyiintaasi uga warramay habsami socodka imtixaanka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bisha sane ayaa runtii waxaa imtixaankii ka bilaabmay fasalada 10aadka, isagoo ay ku xigi doonaan fasalada 12aadkuna ay 4 cisho kadib bilaaban doonaan haddii la dhahdo. Tirada ardayda oo fadhiisatay imtixaankan waxay ahayd 212 wadartoodu, halka ay dhidiguna ka ahaa 59, inta kalena ahayd lab ay ka ahayd, insha Allah. Xagga tirada, xagga la yidhahdo marka imtixaanka la waxaan ku hortagnay dhammaan waxyaalihii la odhan jiray qishka iyo wixii la midka ahaa. Ardaydana si habsami leh ayay ugu jiraan, si kalsoonina ayay uga shaqaynayaan. Runtii waxaan leeyahay waa guul ballaaran oo aan usoo heynay, natiijo fiicanna waan ka filina runtii. Aad iyo aad bay darsantiin.
Fiican buu dhacayaa isagoo qeesh la-aan ayaa ardadii iyagoo isku kalsoon ayay si fiican u fadhiyaan, waxayna u dhacayaan sidii loogu talagalay imtixaanku. Waqtigii loogu talagalayna wuu biloobay, saacaddii loogu talagalay baan bilownay, ilaa hadda waan wadnaa. Sidii loogu talagalayna wuu fadhiya ardadii, si saxana wuu dhacaya, annagoo ka hortagna wax alla wixii qasha iyo wax alla wixii dhibaato ee ka iman lahayd. Ardada oo nadiifa ayaa fadhida, imtixaankiina maanta si fiican noo dhacay.
Maanta waa markii ugu horreysay deegaanka uu imtixaanku qaar noocan uga dhacano. Wax aada loogu mahadiyo dee, ardayduna si kalsooni leh oo caloodayg leh ayay imtixaanka u fadhiisteen oo ay u galeen. Waxaana ku rajo weynaa inay ku guuleystaan, insha Allahu tacaala.
Anigu magacaygu waxaa weeyaan Cabdixakiim Maxamed, waxaan ahay mas-uulka imtixaanka goobtan Tog Wajaale. Markaa saaka waxaa bilaabmay imtixaankii 10aad, fasalka 10aad. Hadda waxaa socda imtixaanka maadadii Ingiriiska oo imtixaankii labaad hadda socdo bilaabmaya oo bilaabmay. Imtixaanka tirada ardayda ka qayb qaadatay imtixaankan ama imtixaanka maraysa, tirada regularka oo ah 212, kuwa privateka ahna waxay yihiin 53. Marka guud ahaan tirada imtixaanka u fadhiisatay, tirada ardayda imtixaanka u fadhiisatay waxay tahay 265.
Kusimaha maayarka magaalada Wajaale ee deegaanka Soomaalida ahna madax xafiiseedka xisbiga, Ismaaciil Axmed Qalinle, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey imtixaanka iyo muddada uu soconayo.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii 10aad 3deedii, waxaa imtixaanka loo fadhiistay guud ahaan dalka Itoobiya, imtixaankii guud ee 10aadka oo maanta si fiican u bilaabmay. Ardayda si fiican bay ugu soo diyaargaroobeen sidii loogu talagalay imtixaanada u socdaan. Waxaan rajeynaa insha Allah inay guul ay ku dhammaato insha Allah haddii Ilaahay. Wax caqabado ilaa imika jira ma jirto intaan kormeer ku jirnay, sidii loogu talagalay iyo wax walba u socdaan. Muddada 3 cisho socon haddii Ilaahay idhaahdo. Maadadii saacadii badh ayay ku jireen insha Allah, maadada kalena saacadii badh. Maanta waxay qaadanayaan Axmaariga iyo English.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, magaalada Wajaale ee deegaanka Soomaalida.